Ubadkiinni waad daadiseen, waadna dubateene, dubaaxdiisii waad wada cunteen duhur dharaareeda. Dariiq toosan Soomaaliyey waa lagaa daday ee darajada Ilaahay ninkii doonayaa hele ee nin ka duday dastuurka iyo waxyiga diinta ka carrooye, dugsi ma leh qabyaaladii waxay dumise mooyaane. Wasiirkii difaaca ee Kenya, Dr Manangowa, wasiiru dowlihiisii Master Kuwenga, wasiirka warfaafinta Master Ozoko iyo ku-xigeenkii taliyaha ciidanka qalabka sida ee Kenya, Cornel Mulinga, ayaa kulan la yeeshay Ina Tafare oo dadku u yaqaanaan Boqor Xayle Salaase. Siday xilligaasi warisay Daily Nation, waxyaabihii ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa arrimo ku saabsan xiriirka ay la yeelanayaan dalka cusub ee Soomaaliya. Ninka Masiixiga ah ee Etoobiya xukumay oo xiriirada badan lahaa ayay sheegeen diblomaasiyiin badan oo Ingiriis ah inuu ku calacalay dowladdii Maraykanka, isagoo ka baqaya haddii NFD ay Soomaaliya raacdo in Ogaadeenya iyo Jabuutina ay raacayaan. Dabadeed madaxweynihii Maraykanka JF Kennedy ayaa Ingiriiska ku cadaadiyey kana codsaday in NFD aan Soomaaliya la raacin. Aan dhinaca Soomaaliyana dib kuu celiye, bishii Maarso 1967-dii madaxweynihii Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal u doortay inuu noqdo ra'iisul wasaare hogaamiya dowladda cusub. Inkasta oo Cigaal loo orgeeyey hogaamiye ka dambeeyey midnimadii labada gobol ee Soomaaliyeed ee waqooyiga iyo koonfurta, misena mas-uuliyaddii uu Soomaalida u qabtay waxay noqotay mid ay Soomaalidu dood badan geliyaan, taariikh ahaanna dhaawacan, waayo waxay hoos u dhigtay rajadii loogu halgamayey qadiyadda dhulka Soomaalida ka maqan. Cigaal waxa uu qaaday tallaabooyin uu ku qaboojinayo kuleylkii dhex yiil Soomaaliya iyo dowladaha deriska ah, waxaan uga jeedaa Kenya iyo Etoobiya. Waxaa la xiray xeradii tababarka uu uga socday jamhadihii Soomaalida ee gobonimadoonka ahaa ee ay ugu caansaneed tii Garowa ku taallay. Wasaaraddii danaha Soomaaliyeedna waxaa lagu magacaabay nin Maxamed Sheekh Yuusuf la yidhaahdo oo ku magac dheeraa Derbi, kaasoo mowqifkiisa dhulka Soomaalida ku aadanna laisla ogaa. Ra'iisul wasaaruhu isagoo hogaaminaya wafdi Soomaaliyeed ayuu fadhi OAU-du ku lahayd magaalada Kambaale ee Yugandha kaga khudbeeyey in dowladdii